Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Axmed Madoobe ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh jid iyo jaha waa ka keeni diiday. Mayl adeegiisa iyo weliba madax adeegiisa waa la yaabay. Shirkii xalay ilaa iyo saakiyo ka socday magaalada Kismaayo, madaxweynihii ugu dambeyn waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday magaalatan caasimadda ee Muqdisho. Fadlan intaan warbixintan u gudbin, marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid. Waaya, ninkii Axmed Maxamed Islaan ah, Axmedoobe, gurigiisa ayaa loogu martiyey. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland laba waraaq horay isku weydaarsadeen, hala soo qabto, hala soo qabto. Ugu dambeyn madaxweynihii ayaa ka degay Kismaayo, wuxuuna la soo kulmay fadeexad aad iyo aad u weyn iyo niyajab oo halkaasi oo kaga soo tagay. Ma habbooneed marka inuu madaxweynaha tago Jubbaland, mise waxay ku habbooneed in madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, in loogu yimaado gurigiisa? Ayay ku ficneed, ayay ku habbooneed.